Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, horta wayna salaamay, aad baa idin salaamay, aad baa idin jecelaya, idin jecelahay. Laakiin waxaa ina weydiiyey
Get to know your Roku TV in about a minute.
Waxaa ina weydiiyey
With your remote.
waalidkii oo wada jooga, aabbihii hooyadii oo wada jooga oo guri wada jooga, ayay ciyaalka hayn kari la'yihiin oo ciyaalkeena keena cunaya oo geeda cabaya oo xashiis cabaya oo isdilayaane.
Turns to the and start
Ka waran markii hooyo keligeed carruur hayso oo carruurta aabbahoodna ama meelahaas ku saaqiday ama uu yahay truck-le, truck driver uu yahay, hooyadaasi say ciyaalka u haysaa keligee? Anu taasaa ka yaabana, taas aan kula yaabana, sababta ah hadda aniga truck mado, aniga ciyaalkiiba ku dhex jira, anigii islaantaydaana. Anigu taasaan la yaabana, ya taasaan la yaabana, taasaan la yaabana. Waxaa kaloo iga sii daran inaa kuwaas waaba isqabaane. Waxa iga sii daran qofka dumarka ah ama ninka ragga ah, ila garo oo ama ninka ragga ah ama ninka ragga ah dee ila garo, adaan kula hadlayaa, ee isagoo jooga North America ama qurbaa jooga ama Yurub jooga, ya ogna ciyaalka waxa drugs iyo dhibaatada in cadow badan leeyihiin ciyaalku, cadow badan ay leeyihiin oo kaniini la siinayo oo drugs la siinayo, ya xaaskiisa single mother ka dhigaya. Iyo waxaa kaloo ka yaabana hooyada intay caruur dhashay, ya hooyada intay caruur dhashay ninkeeda iska burinaysa. Anigu labadaasan la yaabaa, labadaasi ma crazy baa, ma doqomaa, ma nacasiyaa, ma dad xanuunsanayaa? Hal labadii qofaa qaad ka taagan ciyaalka, labadii qof oo isqabay oo wada joogay oo aan kala tegin dee isqaba ayaa ciyaalkii aan hayn karayn oo khaati bilaahi ka taagan. Ka waran laba qof oo kala tagtay? Ka war laba qof oo isfurtay? Ka war? Anigu kuwaas waxaa u malaynaya inay isfayoobeen, sababtoo ah waddankan la joogo, North America ama dee Maraykan ama magaalada Minneapolis, qof kasta uu ogaya dhibaatada taalla. Ciyaalka qofkaasi hayaa rabtaa, ciyaalka qof meel kuu geeyaa rabtaa, wax ku caawiya ciyaalka caawiyaa rabtaa, ina keligaa ma hayn kartid. Marka qofka dumarkaa iyadoo dhibkaa ninkaas ka xumaada hadduu rabo, iyadoo saa nolosha u og, ninkii iska furasa ama ninkii fire garaynaysa. Tusaale ahaan, walaalayaal, aniga hadda anigaas Kaysi Show ah, haddii la yidhaahdo caruurta saacadahayd keligaa ma hayn karayo. Inaa been ina sheegi maaye. Kuwa anugu dhalay de, kuwa anugu dhalan ka hadlaya, kuwa anugu dhalay, kuwaana dhali aana dhalin maba hayn karo, kuwaygiiba hayn kari la-ah anigu aan dhalay ayaa ina runtaa fiican, walaalayaale. Kuwaan dhalay ayaa hayn kari la-ah, kuwaana dhalin maxaa moodaa? Kuwaana anigu dhalin maxaa moodaa? Bal idinkaanu weydiina, ii sheeg. Kuwaana anigu dhalin asxaan baan u hayaa, marka kuwaygii hayn waayey waa maya. Marka anigu waxaan kula taliyaa familada Soomaaliyeed, meesha wax 100% fiican ma joogo. Marka carruurta haysta, wada jooga, ha kala teginina, isku dulqaata anigu leedahay, sababtoo ah qof dumaroo 100% wanaagsani ma jirto, nin ragana oo saasa. Marka horta anigaas waxaas odhan jiray nin xun baa taas odhan jiray mogta, laakiin marka arkay kuwa iga sii xun, iga sii xun oo caruurtooda markay ka dhaqaaqaan ama naagta isfuraan aan dib ugu soo noqon, dib ugu soo noqon, kuwaasi adduunka ugu xun. Awanaa isla yaabanaa islaa nin xun baata, laakiin kuwa caruurtoodii markay xaaskii kala tageen aan dib ugu soo noqonayn oo aada moodid inaysan dhalin, inay qofka dumarka dowladda u sheegto oo lacag kasoo goosato maaha, aan qofkii dumar ahaa wax aan caawinayn, aan war u hayn, la ficiltamaya, yaa la ficiltamaya, kuwaasa adduunka ugu liita, kuwaasa rag ugu liita, kuwaasaa dad ugu liita. Meeshaa joogna waa Minneapolis, caruurteennaa keliya ku dhimanaysa. Anigu waan la yaaba jacaylku meeshuu galaan garan waaye.
Waayo dadkan haddii dadkan North America jooga ama Minneapolis jooga, waxoodu jacayl hadduu yahay, waxoodu hadduu jacayl yahay la garo oo jacayl waxoodu hadduu yahay, ya way isku nagaan lahaayeen, ismay fureen dee, ismay fureen. Qaar markay saddex isku dhalaanba iyo qaar markay hadda isguursadaanba isfuray arkaysaa, qaar qaati kala taagan ba arkaysaa. Ya marka jacaylkan xaguu galaa? Jacaylka marka hore dhasha, marka dambana gura ama dhammaada, xaguu galaa khiyaaray jacaylkaasi? Jacaylka marka hore lasjecel lasguursanayo, ya marka dambana markii laba iyo saddex afar asha la dhalo, laba dhalo, saddex dhala, Soomaalida wuu dhammaadaa jacaylkoodu. Ya markay carruur isku dhalaanba jacaylkoodu waa dhammaadaa. Maxaa dhacay dee? Bal kasoo jawaaba taana. Ya jacaylka Soomaalida ee afarta cishaa, ya ama markii carruur laisku dhala ah, saddex iyo afar la dhalo, laysfurayo, lasnacayo, ama ilmaha hore laisku furo, ya garan waaya anu jacaylka, garan waaya jacaylka noocaasa afarta cishaa. Kaas xiisaa la yihahdaa, xiiso. Anugu saa umalaynaya xiisa la yihahdaa, xiisaa la yihahdaa, ama wax kale la ama wixii kale la dhahaa, wixii kale ya, ama wixii kale la dhahaa. Waxaas jacayl lama dhaho. Laba hadda isguursanaysa, ya bil ka bacdi waaba isfureen ba maqlaysa, ama ilmaha ugu horeeya waa isfureen. Ya kaas qaar baa ii sheega, waxay igu yidhahdeen kaxoqoshaa la yihahdaa, kaxoqasho, ya credit card weeyaa la credit card laska xoqanayo, ya credit card wey laska xoqonaya liiqaa. Anuu garan waaye credit card laska xoqta ahaaya waxay sheegayaan dhab ahaaya, waxa kaloo ay sheegayaan dhab ahaayana, nooca nooca kale ay sheegayaan dhab ahaayana, anuu garan maaye. Dadka North America iyo Maraykan jooga iyo Minneapolis ya iyo tuulooyinka Minnesota ila garo oo horta maxaa isku furaa? Hadday isfurayaanse maxay isku guursadaan? Maxay isku guursadaan?
Stop eating my ice cream.
Alla macaana, maxay ku arkeen?
Stop eating the ice cream. That's my dad's food.